Afhayeenka madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, ayaa ka hadlay wararkii dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku saabsanaa ciidamada la sheegay inay ka goosteen dhinaca Laftagareen. Muuqaal uu baahiyey Ugaas Xasan ayaa sheegay in guddoomiyihii hore ee degmada Awdhiigle, Ibraahim Kalay, uu ka baxay dhinacooda isagoo watay gaadiid iyo hub. Arrintaasina waxa uu ku tilmaamay khiyaano. Waxa uu sheegay in dhacdadaasi aysan waxba ka bedeli doonin mowqifkooda. Afhayeenku waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamadooda ay sii wadi doonaan waxa uu ku tilmaamay halgankooda, isagoo taageerayaashooda ugu baaqay in ay niyadda adkaystaan. Dhanka kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in ku dhowaad 150 askari oo ay ku tilmaantay kuwa taabacsanaa Laftagareen ay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ay ku wareejiyeen hub iyo gaadiid dagaal. Dowladdu waxa ay sheegtay in tallaabadaasi ay qayb ka tahay dadaalada lagu xasilinayo gobolka. Ilaa iyo hadda waxaa jira sheegashooyin iskhilaafsan oo ay soo bandhigayaan labada dhinac, mana jirto xaqiijin madax bannaan oo si buuxda u caddaynaysa dhammaan faahfaahinta ay kala sheeganayaan. Maxamed Amiin Cabdirasaaq Aadan Maclimow, Dalbile TV, magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.